Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha August ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararkeena maanta waxa aan ku soo qaadan doonaa arrimaha dhanka siyaasadda ee waddankani Britain. Yaa ku guulaysan doona ra-iisul wasaarnimada waddankan Britain? Sidoo kale waxa aan rabnaa in aan waxweyn aan ka ogaano arrimaha ay dowladda waddankan Britain ay doonayso in benefityo badan oo markaasi ay doonayso in Universal Credit lala mataaneeyo, iyo xilliga bisha August lacagaha dadka Universal Creditka qaata oo iyadana hor loo soo dhigi doono, si ay markaasi xilliga bank holidayga ay dadweynaha waddankan Britain ay kaga faa'iidaystaan. Wararka maanta waxaa idin soo jeedin doona anigoo Saalim Salaadoor ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, xubnaha xisbiga Conservative-ka oo tiradooda ay kor u dhaafayso ilaa iyo 1000 oo qofood ayaa waxaa gaaray warqadihii ay markaasi ay ku kala dooranayeen Rishi Sunak, oo hore u ahaan jira xogayihii guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, iyo gabadha haatan haysata xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain, Mrs Liz Truss. Daawadayaal, sida aad la socotaan, labadani ayaa waxa ay soo mareen jid aad u dheer oo markaasi lagu kala dooranayay. Aakhirkii ayaa ay iskugu yimaadeen, islamarkaasina la filayo in bulshada waddankan Ingiriiska, siiba qolooyinka taageersan xisbiga Conservative-ka, ay go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin, islamarkaasina la doonayo in lasoo afjaro 2da bisha Sebtembar ee sanadkani 2022-ka, islamarkaasina 5ta bisha August, 5ta bisha Sebtembar ee sanadkani 2020-ka lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankani Britain. Daawadayaal, sida ay saadaashu ay tahay, gabadha haysata xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan ayaad moodaa in yar in ay ka dhibca badan tahay Rishi Sunak, islamarkaasina bulshada inta badan isleeyihiin gabadha ayaa waxaa laga yaabaa in ay noqoto ra-iisul wasaaradda cusub ee waddankan Britain laga bilaabo 5ta bisha August. Laakiin waa sida ay siyaasiyiinta waddankani ay arrimahay usoo gudbinayaan. Siday doonta ha noqotee, lama ogaan karo. Ugu yaraan 160,000 ee dadka sida gaarka ah xisbiga Conservative-ka u taageera jawaabtana runtii la sugaya. Daawadayaal, anigoo weli ku sii jira wararka waddankan Britain ayaa sida la socotaan dowladda xisbiga Conservative-ka waxay isbedelo waaweyn ay ku sameynayaan arrimaha dhanka benefitka, oo aad moodo in benefityadii tirada badnaa ee waddankan Britain hal shay la doonayo in la iskugu soo afjaro. Sanadka 2024-ka ayaa waxaa la filayaa in gebi ahaan waddankan Britain dadka benefityada kala duwan qaata in ay markaasi soo hoosgeli doonaan Universal Creditka. Benefityadaas ayaa waxaa ka mid ah Child Tax Credit, Housing Benefitka, Income Supportiga, Income Based Job Seeker Allowance, sidoo kale Income Related Employment Support Allowance oo iyadana loo yaqaano ESA, sidoo kale Work Tax Creditka. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in shaqada Work Tax Creditka dadka da'dooda ay yar tahay in qaybtaasi ay u badan tahay inay dowladda scrap ay ku sameeyaan, oo ah dadka shaqaysanaya in aanan markaasi lala meel dhigin dadka qaadanaya Universal Creditka. Arrintan ayaa waxaad moodaa in saxaafadda waddankan Ingiriiska ay maanta aad iyo aad u hadlayaan, islamarkaasina in scrapkan ama gebi ahaanta inaan lagu dari doonin Work Tax Creditka ay tahay midda ay haatan ay aad iyo aad ay kaga hadlayaan wasaaradda shaqada ee waddankan Britain, iyagoo markaasi ku salaynaya in ay jiraan dad badan oo waddankan ku nool oo da'dooda ay yartahay, islamarkaasina ay u badan tahay in ay yihiin self employment, ay dowladda doonayso in dadkaasi ay full time ay noqdaan si ay markaasi ay u yareeyaan lacagta tirada badan oo ay dowladda waddankan Britain ay ku dhiibayso dhanka benefitka. Arrimahan ayaa waxaad moodaa isbedeladana aadka u culus ee waddankan Britain ka jira in ay keenayso dhibaatada dhanka dhaqaalaha, oo ay dowladda ay markaasi inta badan job centeradii xaafadaha tirada badan ku yaalay in xaafad waliba mid la iskugu keenay. Sidoo kale arrimihii oo idil inay teknolojiyada ay u gudbaan oo qof waliba online-ka oo wax uu ka raadsado ayay haatan ay u badatay. Arrimahaas ayaa keenaya, maadaama qof waliba la doonayo inuu online-ka uu wax alaale wax uu baahan yahay ama shaqo uu doonayo ama benefit uu doonayo inuu ku buuxsado, inay dowladda ay soo afjarto goobihii tirada badnaa iyo shaqaalihii tirada badnaa ee halkaasi ka shaqaynayay.
Arrintaas waxa ay gaabin doontaa ama yareyn doontaa lacagtii tirada badnayd ee dowladda ee markaasi dhanka benefitka ofisyada iyo shaqaalaha tirada badnaa ay u isticmaalayeen. Universal Credit ayaa wuxuu noqday midka haatan aad moodo in uu ugu fudud yahay in ay dowladda dhiibto iyagoo online wax ku dhiibaya. Dadka qaata Universal Credit ayaa, daawadayaal, qodobka ugu dambe aan kusoo afjaraya ay tahay, dadka qaata Universal Creditka ayaa bishan Augost xilligii ay qaadan lahaayeen oo ahayd 29-ka bishan August ay dowladda ay dhiibi doontaa 26-ka bishan August, oo 3 maalmood ayay soo hormarin doonaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysaa iyadoo markaas ay ku soo aadi doonto xilli bank holidayga ugula dambeeyey ee wakhtiga kuleelaha ama summer timeka ee waddankan Ingiriiska. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in qof waliba lacagtiisa loo hordiri doono 26-ka bisha August. Waa 3 maalmood xilligii ee dadka ay filayeen in lacagta loo soo diro. Arrintaas ayaa waxaad moodaa in dad badan ay laga yaabay in aysan la soconin, aysan isdhihin lacagtan kuu soo hordhacday maxay tahay. Waa lacagtii 29-ka lagu siin lahaa oo markaasi dowladda ay 26-ka bisha August ay idinkugu bedeleen. Qofka markaas isaga ayay u taallaa in uu iska dhiibo lacagihii housingka iyo lacagihii ay markaasi dowladda ay kugu soo talagashay in aad ku noolaato. Arrimaha dhanka isboortiga oo aan doonayay isha in aan mariyo, kooxda Manchester United ayaad moodaa in caqabad weyn ay ka haysato cayaaryahankii weynaa ee Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ayaa tababaraha waxa uu sheegay inuu aad u kaga carooday kadib cayaartii ugu dambeysay ee saaxiibtinimada ee kooxda Valco ee Spain ka dhisan ay wada yeesheen. Ronaldo ayaa qaybtii hore ama 45-tii daqiiqa ugu horeeyey saftay kooxda, islamarkaasina 45-tii daqiiqa markii la bedelay uu garoonka iskaga baxay, uu hooygiisa uu tagay. Taasina ay runtii ay aad ay kaga cariirsiisay dadka kooxda leh iyo tababaraha. Ninka ciyaartayda maadaama uu yahay qof shaqaale ah, ma aha in uu ka tago shaqadiisa iyo isagoona markaasi maamulka sare uusan wargelinin. Arrintan ayaad waxaad moodaa in magacii Cristiano Ronaldo ee aad iyo aad ay u dhaawacayso. Daawadayaal, wararka waddankan Britain maanta ay taariikhdiisa tahay 3-da bisha August ee sanadkani 2020-ka halkaas ayaan kusoo afjaraya. Hadduu Ebraal uu ka noqdo, wararkan iyo warar xiiso badan hadduu Ebraal ka noqdo habeenkan caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Arrimaha dhanka housingka, siiba ku saabsan guryaha la iibsanayo, maalmihii ugu dambeeyey waxaan ku soo gudbinayna pagekeena YouTube-ka. Haddii markaas aad u baahan tahay warbixin intaasi ka badan, fadlan ka daawada Saliim Door YouTube-ka oo mar walibaan idinkugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca waddankan Britain. Anigoo Saalim Salaad Doore ayaa warkan maanta idiin soo gudbinayay. Intaan wararkan kuwa la mid ah waxaan isku dhaafnaa waa wabilahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Intaa dhugata boolkiyo dhegaystuhu hamaage, guushayaynan taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada dhali.